Ciyaarihii xalay Champions League, Arteta horta inuu wax ka bartay waa wax weyn, weliba zaaid wax uga bartay waaye, sababtoo kooxaha gurigooda jooga inay zaaid u dagaalamayaan oo arkay. Aston Villa, Borussia Dortmund nooca banooniga soo bandhigayaan ee qaabka u dagaalamayaan markaa aragtid, oo Real Madrid gurigeeda joogta u socotid, goolashaa rabta lahaa, waxaa ogaanaysaa dagaal noocaas kaas ka daran inaad wajihi doontid. So si ciyaartoydiis inay u dagaal, macnaha u diyaar garoobaan, ayna arkeen kooxahan, macnaha waxaa u maleysaaba in loo soo dir digniin, loo soo dir camal inay tahay. So taasoo fursad weyn u siiya Arteta inuu arkay. Borussia Dortmund banooni fiican ay soo bandhigtay. Barcelona dhan kasta loogu fiicnaa. Aston Villa sidoo kale comeback Aston Villa macquul u ah, possible labada meel comeback muuqday, waa soo dhadhamaa macalinka, laakiin asaa iska qalday aan dhihi karaa ani. Unai Emery kooxiisu daaqada uu soo daadanaysa PSG oo weerarays, gool isla markii heshay, uu bedelo ku degdegay. Inuu bedelada bixiy ma ahayn, waa ku khaldanaa. Unai Emery macalin fiican oo ah Yurub markii joogo banoonigeed fahansan, laakiin xalay khalad kooxiis ana asaa dusha ka saaraa. Borussia Dortmund Barcelona ayada nafteeda comeback soo dhadhamaa, macnaha banooni fiican dhan kasta Barcelona horta ugu fiicnaa xalay. Barcelona xalay wax qof fiican hataa malaha la dhihi kara waayo, dhan kasta loogu fiicnaa. Portieriga dhowr koos siifuu sameeyey. Borussia lugtii hore haddii saan u dheeli karna, lugtii hore inay banooni xoogaa at least wax dheelaan ay ahayd, fursadahooda ay ka faa'iidaystaan, banooni ay muujiyaan ay ahayd. Goolkii Yamal kii uu noqdo furo waagii Dembele goolkiisu haddii la xasuusto inuu Barcelona reebay, kii Yamal xalay waxaa loo xasuusta kulan lugtii hore uu dhalinaya inuu macnaha Barcelona kan soo bixiyaa, sababtoo 3-1 markay noqotay, hal gool 3-0-ka haddii ahaa oo goolkii afraad uu cuni lahaa kulankii hore, Yamal goolkii afraad uu dhalin hadduu khasaari lahaa, 3-1 markay noqotay, ilmaha waxaa dhilan waa soo laabanay comeback, balaaya balaaya imaa lahayd markaas. So goolkiisaasa lagu badbaadiyaa qaba ani. Barcelona kulankan kulankii ka hor xitaa Leganes daalkan waa laga dareemaya in aragtay ma aqaana. Borussia Dortmund lugtii koowaad kulankii ka hor Real Betis aa la arkay. So qaramada si loo soo laabtay xoogaa ciyaartoyda Barcelona qaarkood daala laga arkaya. Raphinha ugu horeey ciyaarta garoonka haday dhamaato waa fadhiyaa le, ninka form ma aha, hoos u dhaca ku imaada, buuq iyo khaylada oo qaranka kusoo gale way saameeyeen. So ana ma jecel ciyaartoyda quuqlada sidoodaba, ma taageersanin. Haddana adoo form si xilliga wax tiigsan inuu buuq buuq gala ma ahaanba. So buuquu galay ninkan banooni fiican ma ahan. Aan horta isku sheegay dad badan hadda Ballon d'Or Raphinha waa leeyahay, profile Ballon d'Or ma laha Raphinha. Raphinha hal qof min isku soo leexay dhag maka imaanaya, form uu ahaa, orodkan iyo wuxuu energy badan uu keenay uu tiigsanaya, buuquu isgeliyay halahayaan dhumay. Hadda kooxdan waa dareemaysaaba sababta energy uu bixinaya kooxda muhiim u ahaa, gool fiican u dhalinaya, waa ku tiirsaneen dadka ku tiirsan oo ku jira. Hadda hoos u dhiciisa hoos u dhaca noo yahay marka xilliga xilli ciyaareedka ugu xun waaye ciyaartooyda ama hoos u dhaca ku imaada ciyaartooyga ama kooxdaba. Araujo waa ku qaldanaa ani Lena baa la siiyaa qabay sida macalinka uu hadda uu sameynaya, waxaa lasoo geliyay macnaha lagu nasiyay labadan difaac, Cubarsi iyo Martinez, xilli ciyaareedka dhan soo dheelaya. So Araujo wuxuu dhahay maka bixi kara Barcelona, banooniga waa uu adag yahay, khaladaad uu galay kulan kasta, taasoo ka dhigan maka bixi kara banooniga. Talyaaniga maalin hore banoonigiisa nooc Talyaani waaye, ayaan dhaxas lacag fiican uu joogay, 80 milyan, 70 milyan lagu reebay, 50 haddii lagu helo hadda in iska baxaa qabale aan la gado. Banoonigiisa hadduu yaalan kooxda macalinka oona suuq lacag ka joogo, financial aad dareemaysa dhag waa la gadaa, laakiin maamulkan damiinu waa madiraya, waa iska joogaa. Nin kaloo ani banoonigiisa aa fahmi la abo Gavi waay. Gavi sidii markii hore energy wuxuu ku dheeli jiray waa noo roonaa, hadda qaab u dheelo nooc wuxuu sameynayo garoonka ma aqaano. Aan Gavi waa u dheelo waa isweydiiyaa marar qaar Gavi loo soo xareynayo 70-ka haddii ciyaarta gool go'aamin halaska keena, soo ma aqaano. Pedrina la-aantiisa Barcelona banooni ma dheeli karta. Ase iyo De Jong inay garoonka iskula jiraan waay. Haddii labadood mid maqan yahay, Casado inuu joogo, Casado waa dhaawacaya, labadooda khasab waa dheelisay. Pedri inuu istaaga ka dhacmaa inuu dheeli leh waay. Yamal xalay naftiisa banooni fiican ma soo bandhigin, wax lagu eedeynaya mala, laakiin kooxda dhan xalay hoos u dhac weyn ka muuqday. Waxaa rajeynaya laakiin xilli ciyaareedka meesha ugu muhiimsan waa key moments waay. So macalinka meesha macalinimiisa lagu gartan inta camal waa inuu khaladaadka soo sixi doono uunan koosgareyn doonin. Portieri waa kuwa aragtay bedelanaya weli, ani Stegen qabaa. Portieriga haddii uu soo kacaba hor in nagala keeno kulamada muhiim waaye, khaladaadka yarka wayna koosgareyn karaana qabaa. Xalay seefaf badan uu sameeyey Portieri sigaar cabka ahaa, oo ku mahadsan yahay still, laakiin comeback waxaa shakiga keenay asaa ka dambeeya qabaane. Khaladka oo galay isla subaxnimo galay aali waa khaladaadka way kala yihiin weli 9 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo hore khaladka aa gashid, xilligaas goolka rigoorada lagaa dhaliyay, comeback kuga imaanaya. So khalad as uu lahaa waa waxyaalaha oo shaki shaki na gelinaya, waxaasaa kamid ah. Kulamada waaweyn waa lagu ciqaabaa noocaas haddaa u dheeshid Portieri khalad noocaas gal waa lagu ciqaabi karaa. So In ana saxanaa laga yaabaa, in aad saxantaa laga yaabaa. Bortieriga labadeen waa kula fikir bedelanahay. Ninka saxan gadaala ku ogaan doonaa anaa xilliyada dambe. Haddii ninkan khaladaad u galo oo nakoos garay, anaa kaa saxana. Haddii kulamada u dambe oo na badbaadiyo oo si fiican u dhil wax kale, adaa iga saxnaa. Hadda laakiin waa kula fikir bedelanaya, ceebna ma aha. Inter Milan iyo Bayern adheelaya yaa noo roon? Waa anaga reer Barcelona haddaan ahay, meelaan noo roon ma aqaan. Inter Milan nula cabsiinoyaa. Waxaaba jeclahay ana maalmaha riskiga inaan qaataa jeclahay. Inter aan rabnaa. Marka hore Bayern aa taageersana, Bayern aa ka imaanaysa inaa qabay. Bayern waa weerar badan tahay, jugta maantana qasar kooxdan difaac difaaci wax xirinayso aan rabnaa inaan u daadana. Inter Milan aan rabaane, ha i reebta daa rabta, laakiin ayadaa rabaa halista. Macnaha waxaaba riski inaa qaadaysid waa koob markaa qaadaysid, koox weyn inaad soo deshid horta, kooxaha lagaaga shaki qabo dhag inaad siisid wash dadka aadayd waa ikana. Interaa rabnaa, ha soo bax hadday soo bixi karta. Weli Bayern comeback u macquula. Ciyaartii hore haddii aad daawatayna, Bayern ma soo laabanaysa ma dhigi kartid. Comeback hadduu dhaca ciyaartaas soo muuqda, la soco. Real iyo Arsenal daawo, laakiin haddii Arsenal gool kala dhalisa, switch dhaho, haddii kale kor kala soco, ciyaartaas isha ku haya. Aan soo socono marka, intaas ugu baxaa. Waa inuu ciyaarta kadib. Reer Arsenal waxaa idin rajeynaa macalinkiina inuu cashar ka qaatay kulamada dhacay. Real Madrid waxaa leeyahay garoonka waxay ka dhigayaan kalarada Man City iyo Atletico Madrid iyo waxaas ay ku buufinayaan meelaha qaar. Comeback camal inuu meesha kasoo dhadhamiyo camal aan muujinayna leeyihiin. Dagaal nooc kasta laga muujinaa. Shaxdooda 4-4-2 inay kusoo galaan macquula leeyahay. Waxyaala badan lasoo sheegayaa, Ceballos iyo Tchouameni iyo Adela dhexdaa leeyahay. Dhexdii kulo ade dhan kasta wixii Arteta kulankii hore uu wajahay dhex ka bedelan inuu keeno rabaa leeyahay Ancelotti, ama wax qaab ka bedelan ay kusoo laabtaan. Ali goolna wax waa bedeli karaa xaaladda Arsenal, waa ku xumeyn karaa. Dad badan waxay qabaan Arsenal ciyaartooyda inay khalkhaleynin, ay deganaan muujin karaan, oo ciyaartooyda marka profile ahaan u fiirsa ciyaartooy khalkhasha maaha lisleeyahay, sidaas la isku raacsan yahay, taasoo siinaysa Arsenal fursad haddii gool laga dhali xataa ayaga waa dhali karaan. So aan isla socona saaxiibayaal, waa inuu ciyaarta kadib. Ani Real Madrid badinaysaa qaba, badis ahaan 2-1, laakiin Arsenal la soo bixaysaa qaba. Adee maxaa kula tahay fikirkaada? Comment noola wadaag.